Waxaan joognaa degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal, tuulada la yidhaahdo Osoli. Waxaan u qabannay shirka jaraa'id oon kaga hadlayno wacyiga jira. Marka hore waxaan salaamaynaa oon salaan kale iyo laaba u diraynaa dowladda Somaliland, khaas ahaan wasiirka arrimaha gudaha, oon leenahay: wasiir, waad shaqaysay, annaguna waan ku soo dhoweynay, waana kula shaqaynaa si toosa, kama gabanayno. Waa run, aad iyo aad iyo aad buu u shaqeeyey, waajibkiisii buu gutay. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantaha. Dhammaan waxaan kula qaadannay qodobadii aad nagu amartay adigoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waan kugu soo dhoweynay, waana kaa qaadanay xabajoojintiina. Annagu halkii umaan la taaganna, kuma wacad furin, kama bixin. Hadday wax dhaceen, ciddii jabisay waa la garanayaa, iyadaana dusha ku qaadan. Annagu dhammaan waxaan buuxinay shuruudihii wasiirka kula ballan iyo waftigii ballanaa iyo ku jiro wasiirka gaashaandhig iyo madaxda tuulooyinka nagu xeeran ee ciidamada qalabka sida. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay, waana la shaqaynaa ciidamada nagu dhow ee aagga nagala jooga ee awato ninka korneylka dhallinyaradii. Si fiican baan u wada shaqaynaa, isku mabdano, isku aragtina waana amarada dowladduna sina tujur waan buuxina, laakiin ciddii ay ka fuli weyday bay ka fuli weyday, taasoon u sababaynayno ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee talooyinka guracan ee reernimada ah ka wada labada gobol, Awdal iyo Selel. Dee waxaan u malaynayaa ciddii ay qusaysa inay arkayso, waana shaqa dowladda u taallaa taa waxay ka qabanayso, nooma taalla annaga. Annagu dad muwaadiniinan Somaliland baan waxaan ka degnaa oon joognaa gobolka Awdal laydhaho, tuulooyinka degmada Lughaya la xidhiidha ayaan degnaa, amba gobolka Salel baan degnaa oo sheeganaa. Waxaana qaadan duulaanna horeguma ahayn cidna, dowladda Somalilandna marnaba isma hortaagin mana khilaafin, waana la shaqaynaa. Waxaana caddaynaynaa mabda aan ka qabna dagaalka socda oo ah dee dagaal beela isku hayaan. Mabda iyagu waxaan ku taageersannahay wasiirka arrimaha gudaha wixii uu noola yimid oo toos u qaadan, lana fahanay ujeeddadii meesha ku jirtay, kuna soo dhoweynay, weli haddaana taxgelinayna. Wixii waxaa ku dhaafsan ee socdana shaqa kuma lihin. Waxaan leedahay ciddii wax wadana dowladda arkaysa. Annagu waxaan caddaynaynaa haddaan odaydii beesha nahay ama Ciise, waxaan caddaynaynaa inuu mabda iyagu yahay. Waxaan joognaa dhulkayagii Ilaahay nagu abuuray, cidna kuma qasbin inaan dagaalan, waana nagu qasbo, waana nagu soo duulay. Ciddii nagu soo duushayna waan iska celinayna. Dowladda Somalilandna waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dowladda waan qaadanay amarkaagi, ciddii wadda amara kalena adigaa ku shaqaalay, dowladda way arkaysaa. Halka yagiina waan joognaa, cidna kuma duullo. Nimankan barbardha ku hayee Samaroonna dee iyagay u taallaa waxay samaynayaan. Hadday soo duulaanna waxa u yaalla way garanayaan. Hadday halka uga joogaan annagu ma doonanno, albiitarka noo dhexeeyaana wuu arkaya. Kolkaa anuun ku daalayn, mabda iyagu waa kaa. Jabuuti baa soo duushay, Etoobiya laga yimiday, tani bay tahay beerifraad ma leh, way soo dhammaatay waxaas. Wasiirkuna u arkay, waana ku garab joognaayoo baadil lagu gargaar ma lihine. Isagaa u wasiira, isagaa u duqa, waa oday rug cadaaya weeyana Soomaaliyeed oo ummaddan garanaya oo dalka joogi jiray, arkayna wixii ka socda, in badanna u dib jiray. Waxaa leenahay wasiirku karaamaysan yahay, annaga xaggayga ammaan buu ka mudan yahay. Annagu xaggayga waan tax gelinaynaa. Ninkii diidaya wax kala wadana dowladdaadii arkaysa. Aad iyo aad iyo aad baan inii salaamayaa dhammaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan kariim. Ciddii Ramadaan kaa galay naga doodoonaysana iyaday u taallaa. Waan u haynaa xabadday doonayaan, waa kuwa nala garab jooga. Hadday dagaal naga codsadaan.
Hore iyagaa ugu jabay, wayna ku jabayaan. Mabda iyagu ma qarsoono. Dhul baan leenahay, waa nagu soo duuleeya, sheekadaas ma taalla waddanka, xalaalna maaha. Annagu waxaan nahay ummad xalaala, ummad halkaygii joogta, ummadaan duulaan hayn, ummadan cidna daadaasanayn.
Mayaa dhammaan dowladda Somaliland. Mar labaadkana waxaan salaamayaa ummadda muslimiinka ah. Haddii aan ku sii socdo wacyiga jira, horta cid waliba maanta way arkaysaa ciddii duulimaada iyo cidda aan duulimaad ahayn. Dowladdu iyadaa lugaheega ku martay, meel walbana ogaaday. Wasiirku wax walba isagaa ogaaday, isagaana arkay. Annagu diyaar baanu nahay amradii uuna faray. Wixii uu arkayna isagaa arkay, wixii uu nagu amrayna cidda jebisay waa la ogyahay ee duulimaadka ah. Cidda duulimaadkiihi waa cidda ka soo duushay Boorama iyo Lafa Ciise ilaa Jigjiga, inta ka soo duushay weeyaan, ee mustawaqooyinkoogii meel walba ay yaallaan, meelihii dagaalku ka dhacay weeyaan kuwa soo duulay. Annagu halkii Ilaahayna dhigaan joognaa, halkii Alla nagu abuuraan taaganna. Ciddii noo timaadana difaacooga diyaar baanu nahay. Wax Jabuuti ahoo soo duushay iyo wax Etoobiya nooga yimiday oo duulimaadii midna ma jiro. Difaacana annagu diyaar baanu nahay, cidna kuma duulayno.
Waxa weeye wasiirkii hawshii uu u gutay waajibkiisii, annana waan la qaadanay. Waxa weeyaan waa arkay hadday Jabuuti soo duushayna waa arkay, hadday Etoobiya soo duushay waa arkay. Waxa weeyaan wasiirkaas waxaa ma qarin maaha. Gobolka Salel meelay Jabuuti qari karta maaha, gobolka Salel meelay Etoobiya qari karta maaha. Haddaan dhahal iska tuurayn, madaxweyne ku-xigeenkani dharaartii uu bilaabay bishii 11aad 5-teedii, markii uu soo mariyey waddada Geerisa ciidamada uu dalxiiska ku sheegay, dhaartaasuu dagaalka bilaabay madaxweyne ku-xigeenku. Dharaartaasuu bilaabay madaxweyne ku-xigeenku, dharaartuu dalxiis ku sheegay 30-ka nin ee Saylac geynayay, dharaartaasuu arkay iyuu bilaabay dagaalka. Weli hadda dagaalkii halkii buu ka jiraa. Dee kolley dowladdana waa arkaysaa, dee waxay dee uga jeed garan mayno. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa keenay. Waxa weeyaan kaalashoodii baan aragnay, mustawaqooyinkoodii baan aragnay. Waa Musafiir, waa Jibriil Yunis, waa Habar Cafaan, waa Makaahildheer. Aranaku halkan waxaan ku naqaanay Baabar Maka iyo Baar Celiya Afrier iyo Baar Muuse besba, intaasaan ku naqaan anagu. Intii midna kama jiro dhulkan. Eeg, ninkaasaana keenay, waa dalballaarsi. Waxa weeyaan Ciisena hore dal logama qaadan, lanagana qaadan maayo. Nin hadduu naga noolyahay, wallaahi waa bilaa tala lanaga qaadanayn. Hore lanoogama qaadan, annagoo inta ka yar baa naga qaadan waay. Imanka saalkay ceedu ka dhacday yaan ka soo baxdaan yaa kala dhaala, lanagama qaadan karay. Dal tolkaa waxaan leenahay, madax ku-xigeenka, tolkaa been ha u sheegin. Waar tolkaa been ha u sheegin. Dhibta ku dhacday lamida eeg inayna haddi ku noqon. Tolkaa yaan been u sheegin madaxweyne ku-xigeenku. Tolkaa waa jabaya, horena waa u jabeenka, waa jabi doonaa. Ciise waxaad ogaataan dhul hore looga qaadan, iyagoo 600 oo nina yaan dhul laga qaadan. Waxaan sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka, waar finada gobolka Awdal iyo Salel ka taagan madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeye. Dowladdu eeg, ilgaara ku eeg.